Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Saakay aroornimadii hore waxaa la soo warinayaa Talaabiib kala orodkii ugu xumaa inuu ka dhacay, kadib markii afarta jiho laga maqlay codka digniinaha. Sida aad muuqaalkan aad ku arkaysaan, waxaa la maqlayaa codka digniinaha oo ay bixiyaan qalabka ku xiran agagaarka gumaystaha Israel caasimadooda ku xiran. Xisbullah ayaa waxa ay kusoo tuureen caasimada Talaabiib dhowr gantaal oo kuwa dheereeya ee balastikada ah, oo ay ka mid yahay Qaadir 1 iyo sidaasoo kale Qaadir 3. Xisbullah ayaa goor dhaweyd, sida aan kasoo xiganaya Aljaziira, waxay sheegtay gantaaladooda inay gaarsiiyeen ama ay ku garaaceen xarunta sirdoonka Mossad ee Israel ee ku taala caasimada Talaabiib. Xisbullah ayaa waxay sheegtay inay ku dhaceen Talaabiib, isla markaana ay bartilmaameysadeen xarunta sirdoonka Israel ee loo yaqaano Mossad, kuna garaaceen gantaalka loo yaqaano Qaadir 1. Haddaba ilaa iyo hadda Israel arrinkaas ma aysan sheegan oo ma aysan dhihin xarunteena waa la duqeeyey. Sidaasoo kale Xisbullah waxay sheegeen in ay duqeeyeen xarunta ugu weyn ee militariga Israel ay ku leeyihiin gumaystaha Israel caasimadooda Talaabiib. Run ahaantii markaa fiiriso wargeysyada kasoo baxa Israel, waxay leeyihiin wax dhibaato ah oo ina soo gaara ma jirto. Haddana gantaaladan waa gantaaladii ugu horeeyay tan iyo markii dagaalka magaalada Qaza uu bilowday ee Xisbullah ay soo gaarsiiso Talaabiib. Xisbullah maalmihii ugu dambeeyey waxaan la soconaa inay garaacaysay Xayfa, sidaasoo kale Caka, ilaa iyo Daanta Galbeed inay garaacaysay, welibana ay garaacaysay xarunta ay leeyihiin ciidamada cirka Israel ee ku taalla waqooyiga ee loo yaqaano Ramat David. Marka Israel wargeysyadu waxay leeyihiin hal qof oo inaga dhaawacmay ma jirto, xitaa bisad wadada maraysay dhaawac inagama gaarin. Taa oo run ahaantii aad moodo inay iska tahay wax iska khiyaali ah. Aljaziira oo xitaa arrinkaasi soo xiganaysa gawaarida gurmadka degdega ah ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa waxaa la weydiiyey inay jiraan wax dhaawaca. Gawaaridu waxay sheegeen inaysan arkin wax dhaawaca ama aysan soo qaadin, iskaba daayay geerida. Marka gantaaladii cuslaa ee Xisbullah ay soo tuureen ee dhanka Israel Talaabiib usoo dhacay ayaa waxaa la leeyahay hal qof oo ku dhaawacmay ama xitaa jiir wadada maraya xitaa kuma dhaawacmin. Taa marka waxay muujinaysaa in warbaahinta Israel ama Israel laf ahaanteeda aysan ogoleyn in waxa ka dhacaya gudaha Talaabiib lasoo wariyo. Oo taa waxaa ku cadaynaysaa in 2 maalin ka hor xafiiskii Aljaziira uu ku lahaa gudaha wadankaasi Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed, in la xiray. Welibana taa ay cabsi badan ay ka qaadeen wariyaasha Israel laf ahaantooda, oo ay ka cabsi qabaan haddii ay xitaa mararka qaarkood ay dusiyaan waxa ka dhacay Talaabiib iyo agaarka Israel oo dhan in iyagana yacni shatigii laga laabanayo ama xabsiga loo taxaabayo. Marka Israel tan iyo markii dagaalka magaalada Qaza uu bilowday, run ahaantii waxay cadaadis daran ay saaraysay ama ay halhal ay u qaarajinaysay wariyaasha ka shaqaynayay gudaha magaalada Qaza. Sidaasi oo kalena warbaahinta reer galbeedka waxay markaasi ay u diiday in ay dhankooda war ay ka diraan oo aanan ahayn war iyaga ay hubaan ama war markaasi Israel ay jeceshahay. Run ahaantii marka maanta xaaladda Talaabiib waxaa la soo warinaya inay tahay mid aada iyo aada u kacsan. Dhanka kale Israel iyadana weli waxay wadaa duqeymaheedii ay u geysanaysay dhanka Lubnaan. Habeenkii xalay ahaa waxaa lasoo warinayaa guud ahaanba in Israel ciidamadooda iyo saraakiishooda ugu sarsareeya aada ay uga cabsi qabeen ciidamada loo yaqaan ama guutada loo yaqaan Ridwan iyo Xisbullah inay dhankooda usoo ruqaansadaan, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay 40,000. Marka habeenkii xalay ahaa yani digniin culus ayay qabeen ciidamada Israel iyo saraakiishooda.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh.
Dhanka kale ra-iisul wasaaraha Israel waa oofaarkii Netanyahu ayaa isagana waxaa lasoo warinayaa safarkii uu ku tagi lahaa Maraykanka inuu dib u dhigay, isagoo markaasi kala tashanaya saraakiisha ugu sareeya Israel xaaladda amniga ee soo wajahday gumaystaha Israel. Dhanka kale markaan fiirino Maraykanka iyo Israel ayaa waxaa moodaa ayaa laleeyahay inay isku dhacsan yihiin, sida markaasi uu soo warinayo website-ka loo yaqaano Politico. Website-kan Politico wuxuu soo warinayaa in Maraykanka iyo Israel ay isku dhacsan yihiin. Waxyaabaha isugu dhacsan yihiin waxay tahay xaaladda dagaalka ee Xisbullah iyo Israel udhexeysa. Maraykanka, sida wargeyska uu sheegayo, Maraykanka wuxuu doonayaa in xaaladan arrin diblomaasiyadeed lagu dhameeyo.
Oo welibana arrintaasi ay socotay, laakiin cidda mar walba arrinkii marka la is yidhaahdo waa la dhammayn rabaa, cidda qaribaysa inay tahay Israel. Run ahaantii, sirdoonka ee Israel Mossad loo yaqaan maalmihii ugu dambeeyey ama dhowaanahan waxay howlgalo aada u culus ay ka wadeen gudaha Lubnaan, gaar ahaan weerarkii ay ku qaadeen isgaarsiinta pagerska iyo sidaasoo kale walkie-talkiega, qaarajintii ay qaarajiyeen Ibraahim Caqiil iyo Axmed Wahbi maalinkii shalay oo ay dileen sarkaal kale oo aada u sareeya oo Xisbullah ka tirsan oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Alqabiisi. Marka xaaladdu waxay kasii dhigaysaa mid aada yacni jahwareer uga abuurta gobolkan Bariga Dhexe oo dhan, waana tan keenaysa Maraykanka iyo Israel inay isku dhegan yihiin. Mar walba waxaan la soconaa oo heshiis la gaari rabo in oofaarkii Netanyahu yani heshiiskaasi uu burburinayo. Xaaladii magaalada Gaza oo mar walba la isleeyahay yani horumar ayaa laga gaaray, ninka wax ka bedelaya waa isaga. Marka isagu horta dagaalkan magaaladan Xisbullah uu la galay waa mid isaga keligii uu go-aan ku gaaray, oo waxaan la soconaa maalmihii ugu dambeeyey saraakiishiisa ugu sarsareeyay sida wasiirka gaashaandhiga Yoav Gallant iyo isaga inay ku kala qaybsanaayeen arrinkaasi, oo welibana Netanyahu arrinkaas aada ugu carooday si markaasi oo inuu yani Yoav Gallant xilka uu ka qaado. Iyadii oo tii uu jirtay ayuu hadda wuxuu u degdegay dagaalka Xisbullah. Xisbullah iyagana waxay sheegeen in ay Israa'iil, gaar ahaan dhanka waqooyiga, aysan suurtagal ahayn inay dadkooda kusoo laabtaan inta Israa'iil ay duqeyn iyo xasuuq ay ku wado dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Gaza. Arrinkaasina waa tan ay diidan yihiin Yuhuudda oo ay leeyihiin yacni suurtagal ma ahan in dagaalkan magaalada Gaza aynu joojino oo dadka gudaha inoogu jira waa inaan xoog kula soo baxnaa. Si walba haatee, xaaladii duqeymaha Xisbullah iyo Israa'iil ayaa weli halkeedii kasii socota, oo labada dhinac waxay isweydaarsanayaan duqeymahoodii aad kuu cuslaa. Insha Allah wixii arrinkaas kasoo kordhana barnaamijyada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.